Howlgal nadaafadeed oo soo agaasimay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee magaalada Boorama ayaa maanta laga hirgeliyey garoonka Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama. Howlgalkani nadaafadeed ee gudaha iyo dibadda garoonka Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama lagu nadaafinayay ayaa waxaa ka qayb qaadanayay shirkadaha Horseed iyo Badbaado ee magaalada Boorama iyo sidoo kale mas'uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Awdal. Sidoo kale waxaa geestooda ka qayb qaadanayay qaar ka mid ah dhalinyarada kubadda cagta ee magaalada Boorama. Ugu horreyn haddaba waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha shirkadda Horseed ee magaalada Boorama, Cabdikariin Daahir Fadan, oo ku hadlay afka shirkadaha Horseed iyo Badbaado, waxaanuu halkaasi ka warramay howlgalkani saaka la fuliyey.
Waxaynu ku sugannahay stadiumkii Xaaji Daahir Stadium ee Boorama. Hawsha aan maanta halkan ka haynay oo runtii qabanqaabadeeda uu iska lahaa agaasimaha arrimaha bulshada ee dowladda hoose iyo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu ay hawsheeda qabanqaabadeeda ay iska lahaayeen. Runtii ay yeedhmo ay noogu yeedheen oo ah inaan eriyada garoonka iyo biriishka Hotel Rice aan hawsheeda aan yacnihii nadaafad aan ka fulino ololo nadaafadeed. Waxaa halkaa naga caawiyey wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, Hotel Rice oo shaqaalihiisiisna soo saaray, iyo labadayada shirkadood ee Badbaadiyo Horseed oo runtii si wada jira hawshaa u wada gutay. Kolley marley toole ka shirkad ahaan waxaan annagu aad iyo aad aan u door bidaynaa in sidaa wada jirkii hawsha u bilaabanta aynu u wada wadno. Haddaynu sidaa u wada shaqaynana waxaan ognahay inaynu guul iyo qurux iyo deegaan qurxoon iyo mataqaanaa iyo nadaafadoon meel heer sare ka gaadhna aynu gaari doonno, iyo magaaladoo qurux badnaato bilicsanaata inaynu gaari doonno.
Geestooda waxaa hadalka iska daba qaatay mas'uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal, waxaanay ka mahadnaqeen howlgalkani iyo weliba qayb ka mid ah dhismaha dayrka garoonkaasi oo duunsanaa oo uu dibidhis iyo dayactir ku sameeyey maayirka magaalada Boorama, Mudane Maxamed Axmed Warsame Baradhe.
Waa sida uu sheegay agaasimaha waaxda nadaafadda ee Horseed iyo Badbaado. Maxaa yeelay waxaan aad iyo aad anagu mahadnaqaynaa bahda isboorti ahaan maayirka oo guulihii ugu horreysay isagoo 14 cisho jooga garoonka intaa leeg, deerka intaa leeg waxqabadkiisa kow ka qabtay. Waan ugu mahadnaqaynaa. Wixii kale ee mataqaanaa nala gudboonana wuu noo ballan qaaday inuu wax nooga qabto. Maantana waxaan qolada nadaafadeed garoonka gudihiisii, bariishkii oo shirkadaha labada shirkadood iyo agaasimaha waaxda mataqaanaa maxay yahay bulshada iyo Hotel Rice oo shaqaalihiisii soo bandhigay oo ilaa imikana hawsha ay socoto. Aad iyo aad isku duubnibaa wax lagu gaadhaa, isku duubnibaa lagu noolaadaa, isku duubnibaa guul lagu gaadhaa.
Waxaanu gallay 8dii subaxnimo qashinka. Abaabulka waxaa lahaa agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo wasaaradda dhalinyarta ciyaaraha, labada shirkadood ee Horseed iyo Badbaado, Rays oo iyaduna ka qayb qaadatay, koox dhallinyaro ah kubadda cagta iyaguna aad nooga ka howlgalay. Waxaa kaloo halkan aan ugu mahadnaqaynaa oon ilaaweyn maayarka gobolka, maayarka degmada, isagoo 14 cisho jooga ayuu deyrka intaa leeg dhisay. Waana nagu mahadnaqaynaa. Waxyaalo badan oo kaleu noo ballan qaadina waa jirtaa. Waana nin howlkar iyo dadaal iyo karti iyo waxqabadba u diyaara.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee magaalada Boorama, waxaana uu halkaasi ka sheegay.
Waxaan u mahadnaqayaa labada shirkadood Horseed iyo Badbaado oo xil weyn iska saaray nadiifinta garoonka Xaaji Daahir Stadium gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxaa kaloo mahad gaara leh wasaaradda dhalinyarada isboortiga oo keentay kooxo ciyaartooya oo ka qayb gala ololahan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa shirkadda Hotel Rice oo drainage-ka weyn ee galbeedka ka xidha stadiumka shaqo xoog le ka qabtay oo soo diray koox nadiifisa drainage-ka. Dhammaan waa hawl inoo wada taagan. Mid yar umaan leehay dadweynaha deggan hareeraha stadiumka Xaaji Daahir Stadium iyo drainage-ka Rice, waxaan ku boorinaynaa oon weliba ku adkaynaynaa in ay qashinka labada shirkadood saaraan oo ayna ku daadin dayrka stadiumka. Taasi waxay keenaysaa maalin walba in lagu dhibtoodo. Ciddii arrintaa u waantoon weydana tallaabo sharciya laga qaadi doonaa. Waxaa kaloo guul noo ah ka dawlad hoose ahaan meerka degmada Boorame cusub isagoo oo jooga 14 maalmood dayrkani galbeedka stadiumka oo dunsanaa muddo dheer, aad u dheer, inuu markii uu xilka yimidayba uu ka hawlgalay dayrkaa uuna dhammaystiray. Aad iyo aad iyo aad ayuu mahadsan yahay.
Xuseen Cate iyo Gaafna, Universal TV, Boorama.